Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, saaxiibayaal, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka Jimco wanaagsan baan idin leeyahay. Waxaanu eegi doonaa akhbaaradiinu ku saabsan xaaladaha ciyaarihii xalay. Nimankii City ahaa oo ugu dambeyntii meel iska saaray Liverpool, maxaa laga yidhi ciyaarta? Iyo waxaan eegi doonaa runtii waxyaabaha ku aadan kala iibsigu ciyaartooga maanta tiimkaaga. Saaxiibayaal, subscribe-ka noo saar ku channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like kusoo dirna saaxiibka kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaaraa. Waan islaamaya saaxiibayaal, oo ciyaarihii baan eegi doonaa runtii. Xalay nimankii Liverpool baa la garaacay. Waxay ahayd ciyaar yaab leh oo 3 gool iyo 2 gool gaartay bay ahayd. City ayaa bilaabaysa, Haaland baa durba bilaabay, kadib waa laga bareejiyey runtii oo waxay noqotay gool iyo gool. Carvalho, kadib waa lasoo laabtay. Markii lasoo laabtay, Mahrez baa dhaliya gool. Maogta goolka Mahrez dhali waa markii ugu horeysay Mahrez uu gool ka dhalinayo kooxda Liverpool bay ahayd runtii. Isla markii Saalax baa bareejiyey runtii, kadib Ake ayaa ciyaarta soo xiray. Shan gool ciyaar laiska dhali. Waad ogtahay ciyaarta kulanka laba labadaa lahaa shalay, yani ciyaarta xalay ka hor sagaal jeer hore bay nimankan laba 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 ciyaarooda kusoo dhamaanayeen. Marka xalayna sidii bay ahayd, laakiin Ake baa bahasha kala tuurayo. Iminku Man City ayaa reebtay kooxda Liverpool. Waa niman koobku haysta bay xalay Man City reebeen. Ugu dambeyntiina Man City xilli ciyaareedkan labadii ciyaar ugu horeeyay Liverpool la ciyaaray waa laga badanay. Ugu dambeyntii way garaaceenoo ya marada bay ceshteen. Ya labadan kooxood markay ciyaarayaan goolku waa iska fardhis. Ya midna ma dhihi karta hal gool lagu badinayaa in laba gool oo ka horumarta ayaa lagu aamusayaa. Waa la iska daba imaanayay. Weliba xalay xitaa yani sidii caadigeed looma diyaar garoobiyaa, labada ilmo lagu dhex qariyay, inkastoo laakiin labada tiim la arkayay in raggooda ugu fiican ay la yimaadeen runtii. Ya waryaha Carabao Cupka disaan la isugu haysto sidii Premier League loo ciyaarayo. Walle sanadkan cid kasta waxay rabtaa halkoo koob inay madaxa kasta inay meesha ka qaadati doonaysa. Berigi hore Carabao Cup le waaye. Markasta wuxuu kule markii hadal wuxuu kule Maxamed, waxaas Carabao Cup le, Carabao Cup saan loo ciyaar inta lagu arkay oo saas goolashiis la isaga daba keenayo. Soomaalida marka laga bado waxay yaqaanaan, yaa khay, Carabao Cup low ahaay ma Carabao Cup halaas la isla maray oo Liverpool iyo Man City ciyaartoogoodii weyne ay ciyaareen. Wallahi sanadkan cid kasta waa ka taal, waxay isleeyihin arladii waa halawday, xataa halkoo koob sanadkan koob la-aan ha bixin buu qof kasta isleeyahay. Marka waa markii ugu horreysay xilli ciyaareedka Man City ay garaacayso. Labadii kulan ee xoogaa ka soo Community Shieldiga iyo Premier League waa Liverpool baa adkaanaysayo, laakiin saddexdii kulanba sanadka xilli ciyaareedkan ay ciyaareen Liverpool iyo Man City, Salah ayaa saddexda kulanba gool ku gaaray. Ya marka waa guushii ugu horreysay ka gaartay Liverpool. Waxaana Liverpool iminku laga soo afjaray shan ciyaarood oo unbeaten ahayd markay Man City la ciyaarayso. Shantii ciyaar ugu dambe labadan ciyaareen Liverpool unbeaten bay ahayd. De Bruyne arkaas laacib waa ya Bruno hadduu soo korosba golle waa ka war sil rabaan loo soo koraysiyaa ka war. Ninkaan ninkii ka dooda oo caag biyo ka wata yirahda ninkaan laacib ma ahan, ninkaas caafimaad ma hayo. 20 kulan buu seasonkan sii ciyaar marayaa inuu ciyaaray 15 gool caawan buuna marayaa. Markaas bay falanqeyaashu yaabeen sidii xalay raggii ciyaaruhu yani joogay sida laacibka hor Liverpool Jamie Carragher. Wuxuu leeyahay runtii ya waxa weeyaan Kevin De Bruyne kusoo aragnay wuri xulka iyo kan kooxdan ku arkay labay kaliyin buuri. Waxaanu ninkaan aaminsan yahay 99% ciyaartooygu markay tiimyadooda u ciyaarayaan inay bandhig fiican ay sameynayaan. Ila ninkan Belgium sanadkan raggii niijabay buu ahaaba. Marka Kevin inaba caadi ma aha, cagadahab ayaa la rado, cagihiis balaayaa saaran, halkuu karoos soo geeyaba nin caadi ma aha. Weliba xilli ciyaareedkan City waxay haystaan labada ciyaartooy ee isku yani awoodda ku haysta kubadda cagta Ingiriiska. Ka ugu goolasha badan ciyaartooy Premier League ka ciyaaray xilli ciyaareedka tartamadoo dhan waa Haaland oo xal Liverpool ugu shubay, waana goolkiisii 24aad seasonkan u dhalinay weeyaan Haaland. Ya uguna xilli ciyaareedku meel yar luu maraya, weli kulmo badan oo badan oo badan ayaa soo socda. Still 24 gool buu haystaa, waa machine, waa nin goolasha fadhiya. Marka ninka ugu goolasha badan ciyaartooy Premier League ka ciyaaray xilli ciyaareedkan waa Haaland. Kan ugu caawinta badan waa De Bruyne oo iminku maraya xilli ciyaareedka ka runtii 15 gool oo caawinba maraya weeyaan. Marka waa ninaan caadi ahayn runtii. Midda kale, Haaland ninka la yihahdo goolkii ciyaarta ugu horreysay waxaa League Cup ciyaaray, isla goolkii ugu horreeyay ciyaartu war 9 daq garoon kuma jirin ninkan. Beriya wuxuu la mataqaanaa yaaqa waa caajisay, koob adduunka uun ku maqnayn baan ku caajisay buu yiri. Yani ninkan xulkiisa manu soo bixin. Marka wuxuu yaa ciyaaraha iga bilaabay ka ahayd 9 daq markay maraysa 10 ay gelaysana goolkii ugu horreeyay ciyaartu dhaliyay, waana goolkii ugu horreey ka dhalinaya League Cup, markii ugu horreey kasoo mid noqday tartankan uu ciyaaray. Waa ninka lagu yaqaano caadadiisa tartanka iyo tartamada cusubba gool la'aan ma baxo. Ya horyaalka Norwegian Football Cupkuba markii ugu horreysay ciyaaray gool uu ka dhaliyay, Champions League markii ugu horreysay gool uu ka dhaliyay, Bundesliga kurkii ugu horreysay gool uu ka dhaliyay, Pokalka si lamida, Super Cupka, DFL-ka, Premier League, League Cupka. Marka ninkan tartamada cusub waa jeceliya, gool aan kama baxo. Marka 24 gool buu si kasii marayayo, kolley ninkan waa duulaya. Laakiin Salah ayaa Man City ka helaa. Waxaan dhihi jiray carab carab kudayga isfahmaya, cunugan carbeed kooxdaas carbeed aad meel u saara. Ya hadduu arko ka dhalinayaaba hoba aragti wuu shubaya goolka. Premier League gool kaga dhali, Community Shield gool kaga dhali, Carabao gool kaga dhali, xilli ciyaareedka saddexdii ciyaar uu hormada gool ka dhalinay runtii. Maxamed Salah iminku saddex tartan oo kala duwan ayuu Man City gool kaga dhalinaya runtii. Ya weliba Maxamed Salah waa ciyaartoy ugu horeeyay intuu Guardiola Man City tababar u yahay 10 gool ka badan ka dhaliy weeyaan.
Boqorka Masaarida inaba caadi maha. Guardiola waqtigiisa City ninkan baa kan goolasha ugu badan ka dhali weeyaan runtii. Waliba ninkan waxaa jira saddex team oo min 10 gool goor raba ka dhaliyay, waa City, United iyo Spurs. Saddexdaas kooxood waa jecel yahay. Ya ma dhihaysa Man City wax masaalax ka hor imaanayo, waad og tahay inuu shabaqeedu gaarayo. Alaa ayi xaal, Klopp baa xalay la garaacay. Labadan tababar, laba tababaro caadi ma aha. Ya waxa weeyaan iyaga ayaa classicada Premier League muddooyinkan ciyaara. Isku aadkii Carabao Cupkuna waa ka markii Liverpool xal la reebay. Man United waxay ku aaday Charlton. Waqti dheer baa ugu dambeysay inay labada iska hor yimaadaan. Southampton iyo Man City baa isku beegmay, Nottingham Forest iyo Wolves, Newcastle Leicester. Ma jiro taariikhda tababar shan League Cup ku guuleysay. Guardiola arki doonaa maadaama afar uu soo qaaday, hadduu goolka kan uu gacanta ku dhigi karo. Marka taana waa taa. Midda kale, xalay ciyaartoygii qaar baa maqnaa Liverpool, sida Van Dijk iyo ninka la yihahdo Arnold. Haddaba Jurgen Klopp ayaa sheegay inuu rajeynayo labada ciyaartoy inay qayb ka noqon doonaan ciyaarta Boxing Day-ga ee Aston Villa, laakiin James Milner ayuu sheegay in ninkaas dhaawac xalay soo gaaro, laga yaabo inuu muddo garoomadu seego. Midda kale, Klopp wuxuu xaqiijiyey in tababar ku dhex dhaawacmay ninka la yihahdo Firmino, taas baana keentay xalay Nunes in fursadda la siiyo. Laakiin Nunes kan xalay arkay fursado waaweyn buu khasaariyey. Waryaa, cunugu waa dhankaxseen, maxaa ku dhacay? Cunugu waa idinka Andy Carroll wayaaba, Andy Carroll buu isu bedelayaayo. Taana waa taa. Midda kale, Manchester qudhiidu balaaya laga soo sheegaya Ruben Dias dhaawacii isna kasoo gaaray baa leeyahay runtii. World Cup garoomada isna ka seegi doona muddo bila ayaa la tilmaamaya, wuxuuna seegi doonaa ciyaaray qaybkiin ciyaaraha City ay la ciyaari doonto Chelsea, Man United. Laakiin waxaad arkaysaa City inay kasoo gaashaamatay mida oo ay Akanji iyo Stones iyo Laporte iyo waxbay isku haystaan, Aka xataa waa gala ya. Marka nimanka waa niman soo tashtay oo taa wata. Midda kale, Wayne Rooney baa ciyaartii xalay daawanayay. Markaabay taageerayaashu waxay leeyihin runtii ila labada kooxood waa laba kooxood Rooney yacni uu necab yahay, kooxdiisa Manchester bay la xifaaloodaan, City iyo Liverpoolba. Kulahaa markaad garoonka timaado oo aad ciyaartu labadii kooxood aad necbeed aad daawanayso oo aad rajaynaysa ka war labada koox in laga badiyo, labadaba koox inay guuldaraystaan, waa waxaan suurtagal ahayn, hal koox baa badinaysa. Marka Rooney xal ciyaarta gambar u dhigto waa fiirsanay, laakiin labada koox miduu jecel yahay ma laha. Laakiin qaar waxay leeyihin war ugu yaraan City uu jeclaan lahaa, Liverpool colaada Manchester kala dhexaysa wax weyn bay soo heleen. Laakiin gambar uu dhigtay waxa wuxuuna wada rajeynaya baa labadooda inay wada hoobtaan, waa waxaan suurtagal ahayn. Marka labadaba naceeb uu qabaa le runtii, war hawada baaba'aan camal bay ka ahayd baa le runtii. Intaa waa inta ciyaartii xalay. Waayahay, Premier League yaa soo laabanaya. Premier League VAR xumo ayaa lagu yaqaana, VAR fiiq fiiq fiiq, waxaas maxay tahay niyo wareysi isu dhaama. World Cupka in badan VARka looma baahnaanayn, waa laga soconaya. Hadda finalka kale meeqaal rigoora la dhigay, hal xabo VAR loo baahnaada ma jiro. Marka waa la isku socod Bruno xataa wuxuu u baahan marka qaar in la isku socodsiiyo xiisaha Bruno waaba kaca ya la isku xada bahasha, laakiin fiiq le ma lagu haynaya. Waree sida u dhaama VARkan nagu waasheen ciday. Haddaba Premier League isagoo kaa faar badan maantana fiiqda ku haya. Haddaba waxaa la sheegay Premier League ay jirtay lix khalad oo xilli ciyaareedkan VAR uu soo farageliyey, gool dhaliyey lagu diiday. Waxaana Premier League ay khirteen baa lixdaas khalad go-aanaday garsoorayaashu ay gaareen runtii inuu gebi ahaanba khaldanaa. Waxaa ku jirtay t Gabriel Martinelli uu ka dhaliyay kooxda Man United. Ya Arsenal baana bilowga ciyaarta hogaanka qaban kartay runtii, lakiin ciyaarta Arsenal waa laga badiyey, Martinellina goolkiisii waa laga diiday runtii. Ya sidoo kale waxaa ku jiray ciyaar Chelsea xilli dambe laga bareejiyay West Ham goolka, laakiin waxaa loo diiday goolka runtii ninka la yidhaahdo waa ciyaartoyga lagu magacaabo Bowen inuu gool raba gool hayuu qalad kusoo galay runtii oo uu xilli dambe dhaliyay goolka Maxwell Cornet. Marka waxaa la sheegaya lix gool oo VAR uu ku khaldamay ya inuu goolashaa diido. Ciyaaraha waxaa ku jira Crystal Palace Aston Villa, t Chelsea West Ham United iyo Crystal Man United, Newcastle iyo Crystal Palace, Man United iyo Arsenal. Martinelli 12 daqiiqa Arsenal gool ba ay heli gaareen, laakiin waa laga diiday runtii. Iminka waxaa la sheegayaa garsoorayaasha Premier League ba in ay galeen sanadkan lix xilli ciyaareedkan bilowgiisaba, oo hadda maadaama lasoo laabanayo, inay galeen lix khalad oo goolal sax ah ay ku diideen. Marka waxa weeyaan toroba qalad waa nimankaas oo lagugu socodsiinayaa. Ya wuxuu Mourinho ka sheegaya, wuxuu yiri nimanku bishiin iska cabayo, baastadooda wuxuuda ku dhex cunaya qol gadaal ku yaala ayaa waxay iska leeyihin war hala diiday goolkan, waa gool iska leeyihin. Broni oo luuqaas laga soo fiirinayo Broni ma ahan. Ya World Cup wuxuu ku fiican yahay isaga FIFA waxa weeyaan Bronigu iska soo habeeyeen, isagaa sheegaya offsideki, waxyaabaha qaarna waxa weeyaan VAR maba soo faragelinaynba. Laakiin maantana fiiq in lagu hayo niman in lagu haysa saartaan waxay soo sheegaan, Broni saas uma baahna runtii. Marka Premier League sidii kusii qalad badan yahaba. Midda kale, ninkii Messi ahaa war weyn ayaa sheegaya malaha inuu Mbappe kasii careysiyu doonaya. Messi waxaa la sheegay inuu doonaya World Cup inuu soo qaato xirada tababarka kooxda PSG. Waxaanu doonayaa baa ley runtii inuu koobka kusoo bandhigo tababarka kooxda PSG inuu keenu doonaya, ilan anigu World Champions baan ahay buu leey runtii. Laakiin PSG baa midaa diidaysa baa ley runtii, oo ka baqaysa runtii in midaas ay buuq iyo dareen badan kiciso, maadaama dadka laga qaaday dadka Faransiiska ay yihiin. Ya odag wuxuu rabaa leey koobka inuu keeno Paris. Ragga Mbappe ku jiro baana xanaaqaya, dadyoog wadanka Faransiiska baa midaa xanaaqi karaya. Marka odagu waxa weeyaan Wuu ku kacsi, waxaa laleeyahay nimanka inuu ka caraysiy uu doonaya. Waxaadna og tahay Messi in uu 2016-dii rabay inuu gabi ahaan ciyaaruhu ka fariiso. Enzo Fernandez wuxuu ahaa canug yar oo Facebook isticmaalay ayaa berigaa wuxuu ka codsaday inaanu Messi ciyaaruhu ka fariisan, waxaa tahay legendkeena uu yiri. 6 sano kadibna labadoodii ayaa World Cup si wada jir u qaaday. Canugan wuxuu noqday daayirka ugu fiican World Cupka, Messi wuxuu noqday kan ugu fiican World Cup gabi ahaanba. Ya xilli goolhayahaas wadankan uu shaqeeyey Emiliano Martinez la sheegay Bayern Munich ninka aynan doondoonin, laakiin iyagu xooga saarayaan la wareegida Nobel iyo Yann Sommer ayay doondoonayaan baa le. Waxaana kaa yaabinaya in Manuel Neuer oo ahaa goolhayo waqti dheer soo fiicnaa in qiimeyntii ugu dambeeyey ee hadda lasoo saaray uu noqday Bundesliga xilli ciyaareedkan goolhayaha toddobaad ugu fiican buu noqday baa leeyahay runtii. Kaalmaha koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad waa laga waayey. Xilli ciyaareedkan si uu xaqiijin inuu fiican yahana maba dib daba uma ciyaarayo. Waa goolhayaha ku wareersana xulka Germany iyo kooxdiisa Bayern Munich. Goolhayaha ugu fiican waxaa qaatay baa leeyahay kan Borussia Dortmund, waxaana ku xiga kan Yann Sommer imika ay doondoonayaan Munich. Marka waxaa leeyahay kaasuna qiimeyn xun buu ka galay baa leeyahay qiimeyntii ciyaartoyga ugu fiicnaa ee xilli ciyaareedka bilowgiisii horyaalka Germany. Midda kale, ciyaartooyga kana waa kii labada gool ka dhalinaya Argentina reer Holland ayaa sheegay ugu yaraan hadda Messi wuxuu yiri magacayga uu garanaya kadib markii isagay Messi isku kaceen. Ya waa ninkii labada gool ka dhaliyay wayaan Argentina Hollandeeska ahaa. Yani wuxuu ninkan u leeyahay runtii ninkan wuu hadlay ugu dambeyntii isaga Messi isku kaceen, qolka dharbadrashadu isugu yimaadeen. Messi ayaa ninkan wuxuu ku yiri: "War maxaad iisoo fiirinaysaa, mid iyo waalan, iga tag," buu yiri. Micnaha Messi waraysi bixinaya. Marka wiilka wuxuu ka sheekeeyey inuu isagu rabay keliya Messi inuu ixtiraam muujiyo, saas baan ugu tagu leeyahay, laakiin Argentiniyaanka wuxuu ugu yeeri uu leeyahay: "War mid waalan baa tahay," buu yiri uu leeyahay. Ya laakiin isagu waxa weeyaan waa nin weyn, mid kamid a ciyaartoy ugu fiican kamaldaariga, waan ixtiraamaya uu yiri. Balse hadda kadib laakiin Messi inuu garanaya baan aaminsanahay wula runtii. Kadib buuqi iyo madaxaan ka galay wuri, laba gool xil dambe ka dhaliyey, meeshaan ugu tagay, magacayga Messi ma ilaawi doon leeyahay runtii. Ya taana waa taa ninkii Dele Alli ahaana wuxuu ku wareersan yahay horyaalka Turkiga, kanu beri uu laacib ahaa, laakiin hadda zero noqday. Horyaalka Ingiriiska waa ka soco waayey, Tottenhamti waa ka baxay, Evertonti zero ku noqday, Turkiyu aaday, Turkidii waa de uu jaabajaabay ka yahay, horyaalkii Turki uu zero ka yahay Dele Alli. Wixii la waray ciyaartoy qaar hadday wareeraan waa say u wareeraanba ma soo laabtaanba. Marka ninkii Dele Alli ahaa tiimkiisa oo laba gool lagu leeyahay ayaa daqiiqada 30aad ciyaarta laga saaray, waxayna la ciyaarayeen tiimkiisa mataqaanaa koox heerka saddexaad ka dhisan Turkiga ay wax ka keeni waayeen ninkan. Markii laba gool kooxdiisa laga dhaliyey 30 daqiiqo ciyaarta waa laga saaray Dele Alli, walow kooxdiisa kusoo laabatay markii dambe isaga la-aantii 4 gool iyo 2 gool. Marka waxaa leeyahay madaxdaashka wuxuu taraya malane, war Ingiriiska la isaga celiyo, xataa taageerayaasha ayaa ku oriyay baa leeyahay runtii ninkaa taa wata. Maanta isku adkii Del Rey baa la sameynaya. Barca waxaa la filaya inay ku aadi doonin koox La Liga ka dhisan, waxay ku aadi doonaan kooxaha kale ee yaryarka meelaha heerarka hoose. Barcelona sanadka waxay rabaan ugu yaraan waxay isku jacbursan maadaama Europa League ley ay noqdeen oo sanadkii labaad ay Europa League ay aadeen cidaha Europa League ley baa loogu duceeyay sanadkaane. Waxay rabaan La Liga inay duubtaan iyo Del Reygo wuxuu inay isku jaabsadaan bay doonayaan, laakiin Xavi hadduusa sanadkan wax keeni waayo waxa weeyaan anigaa baxay uu leeyahay runtii. Ya waxa weeyaan taas oo wax badan ka jiro leeyahay runtii. Midda kale, Laporta ayaa sheegay jeceyl badan inuu hayo Messi, ayna jeclaan lahayeen Messi inuu dib ugu soo kooxda Barcelona. Xil todobaadkan ay soo bixisay in ninka uu heshiis la sii gaaray kooxda PSG. Marka ninkaas suurtagal maahan baa inuu soo laaban karo, laakiin Barca waxay leedahay waa ku jecelnahay Messi, yaa waa ku jecelnahay. Laporta fariin buu hawada u marinaya uu jeceylka ku aada Messi u qabaan, laakiin ninkaa ma soo socdo. Ninkaa wuxuu ogaayay inaadan sidii hore caafimaad u qabin. Barcelonadii hore ma tihin oo koob iska daldalanaysa, iska daldalanaysa, iska daldalanaysa ma tihin. Ya wareerinu dilaa, nin odayaan ahay, koobaan isku jacbursanayaa, inaan koob badan ku fariistaan raba uu leeyahay. Idink ayaanta agtiina koob kama fududin leeyahay Messi. Midda kale, N'Golo Kante ayaa laga baqayaaba dhaawac dartii goor rabo inuu ciyaaruhu kaga ritaar garoobo, kaga fariisto isagoo jira da-da 31aad. Ya waxaa mid ah qaba Labuuf, ninka kan xilli ciyaareedka laba ciyaar buu ciyaaray. War ninku dhaawac baa lagu yani wareeri, dhaawac baa ninka lagu inkaaray. Waa ninkii sidoo kale hadda iminku ay doondoonaysa kooxda Barcelona, laakiin da-da 31aad inuu ku fariisan kara baa ninkaa malaynaya uu leeyahay. Ninkan dhaawac baa la dhigtay. Wararkii Fred ahaana waxay warku sheegayaan kooxda PSG inay doondoonayso. Waa ninka hadda Manchester ay doonaysay 12 heshiiskiisa ugu kordhiyaan. Ya arrinku waaba goodkii la sheegayay reer Manchester, good la iskale wixii la rabaa good la iskale waree goodka baash kala yareeya. Ya Fredkan marka oo iska xogaa iska galab galabka ah, iminkuba kooxdii Carbeed PSG baa doondoonaysa le, laakiin ninkan Manchester waxay u socotaa heshiis 12 bilood inay ugu daraan. Ya ugu dambeyntiina toddobaadka waxay ku beegneed 2008-dii markii Real Madrid ay noqotay kooxda keliya ee saddex World Cup isku Club World Cup isku xiga qaaday, waana kooxdii ugu horeysay afar jeer koobkan u qaaday. Club World Cupku waa koobka hadda la rabo 3 sano kadib in yacni hal mar tartan weyn laga dhigo, 82 koox isu yimaadaan. Marka waxay noqdeen kooxdii ugu horeysay ee saddex Club World Cup xiriira qaaday koob kooxaha adduunka. Waa kooxda Champions League soo qaaday koob kooxaha adduunka ee aadaayay. Sidoo kalena waxay noqotay kooxdii ugu horeysay afar koob qaada oo koobka kan runtii tirada koobka hay qaada. War saaxiib yaal, ciyaari waa naga intahay, nabadgelyo.